Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Jimco ah, bisha Nofembarna ay tahay 26, sannada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda dalka Itoobiya oo hanjabaad culus u soo jeedisay safaaradda uu ku leeyahay waddanka Maraykanka dalkaasi Itoobiya. Telefishinka Aljaziira oo baahiyey in dowladda Imaaraadka Carabtu ay milatari ahaan u taageerayso dowladda dalka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo isku bedelay taliyo ciidan, isaga oo xilka si kumeel gaadh ah u wareejiyey. Labada xisbi ee ugu waaweyn Oromada, OFC iyo OLF, oo isku afgaran la dowladdii ay dhisi lahaayeen haddii uu Abiy Axmed meesha ka baxo. Iyo dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalooyinka Lalibela iyo Shawa Robit, ayaan ku eegi doonaa barnaamijka. Soo dhowaada saaxiibayaal. Dowladda dalka Itoobiya ayaa hanjabaad culus u jeedisay safaaradda uu dalka Maraykanka ku leeyahay magaalada Addis Ababa. Dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegtay in safaaradda dalka Maraykanka laga baahinayo warar been abuur ah, islamarkaana loo gudbinayo warbaahinta adduunka. Waxay sheegtay safaaradda dalka Maraykanku inay halkaasi lagu hayo waxyaabo dhaawacaya qarannimada iyo weliba sharafta dalka Itoobiya. Dowladda dalka Itoobiya ayaa horay ugu jeedisay hanjabaado culus iyo weliba digniino safaaradaha dalka Maraykanka iyo weliba guud ahaanba reer galbeedka, waxaanay sheegeen in warbaahinta dalalkaasi ay Itoobiya ka baahinayaan warar aan waxba ka jirin, islamarkaana lagu taageerayo jabhadaha isbahaysiga ah ee dagaalka adag ku haya dowladda dalka Itoobiya. Hanjabaadan ka soo baxday dowladda dalka Itoobiya ayaa u muuqata mid sii hurinaysa kala qaybsanaanta u dhexaysay dowladaha Maraykanka iyo xukuumadda dalka Itoobiya, waxaana dowladda Maraykanka oo u muuqatay baryahanba inay taageero dhinaca afka siinayso kooxahan dagaalka kula jira dowladda dalka Itoobiya ayaa haatan u muuqata mid soo caddaysatay wax walba, waxaana ay doonaysaa dalka Maraykanku inuu meesha ka saaro xukuumadda uu hogaamiye Abiy Axmed. Dowladda dalka Itoobiya ayaa horey u sheegtay in dalalka reer galbeedku ay duminayaan dowladda Itoobiya, islamarkaana ay taageerayaan kooxahan ay ku sheegtay dowladda Itoobiya argagixisada ee dagaalka adag ku haya xukuumadda. Horaantii isbuucan ayay ahayd markay dowladda dalka Itoobiya digniin culus u dirtay warbaahinta reer galbeedka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa mar sii horreysay sheegay in dagaalka Itoobiya uu u dhexeeyo caddaan iyo madow, isagoo ula jeeday Afrika iyo reer galbeedka. Waxaana uu sheegay in dalalka reer galbeedku ay marba duminayaan dalka ugu awoodda badan Afrika, waa sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn meesha dhabta ah ay iskala qaadeen xukuumadda dalka Itoobiya iyo dowladda dalka Maraykanka, ayaan baryahanba arkaynay xukuumadda dalka Itoobiya oo cabanaysa oo u muuqata inay taageerayso jabhadaha ka soo horjeeda dowladda ee doonaya inay meesha ka saaraan Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Dhanka kale, telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey in dowladda Imaaraadka Carabtu ay militari ahaan u taageerayso dowladda dalka Itoobiya, waxaana uu telefishinka Aljaziira baahiyey in hub fara badan ay siisay dowladda Imaaraadka Carabta xukuumadda Abiy Axmed si ay ula dagaalanto islamarkaana ay usoo afjarto jabhadaha dagaalka kula jira. Warbaahinta Aljaziira ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay furimaha hore ee dagaalka ku taageerayso xukuumadda Abiy Axmed, islamarkaana ay u muuqato weliba mid geynaysa hub iyo sanado fara badan. Dowladda Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhow la ahayd xukuumadda Abiy Axmed ayaan ahayn mid ku cusub inay taageerto dowladda Abiy Axmed, waxaana halkaasi uu telefishinka Aljaziira baahiyey in saanado fara badan iyo weliba hub ay geynayso dowladda Imaaraadka Carabta furimaha hore ee dagaalka lagula jiro jabhadaha isbahaysiga. Waxaanay sheegtay in weliba diyaaradahan droniska ay keenayaan xukuumadda iyo weliba boqortooyada Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Abiy Axmed oo wajahaysa dagaal xooggan oo ay ku hayaan jabhadaha isbahaysiga iyo weliba wadamada reer galbeedka oo mucaaradnimo xooggan kala hor yimid xukuumadda Abiy Axmed ayaa u muuqata mid dhinaca saaraysa wadamada Asia iyo weliba Ruushka. Dhanka kale, labada xisbi ee ugu waaweyn qowmiyadda Oromada waa OFC iyo OLF ayaa isku afgaran la ilaa hadda dhisidda dowlad ku-meel gaadh ah oo ay rabaan inay dhisaan haddii uu Abiy Axmed meesha ka baxo. Labadan xisbi oo maanta kulan muhiima yeeshay ayaan weli ka soo bixin wax is-afgarada oo ku aadan in la dhiso dowlad ku-meel gaadh ah.
Lama oga sababta soo dedejisay in labadan xisbi ay ka fikiraan inay dhisaan dowlad ku meel gaadha, iyadoo weli ay taagan tahay xukuumadda Abiy Axmed oo weliba isku kalsoon. Balse waxaa la filayaa inay dabada ka riixayaan wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka oo doonaya in Oromadu aanay caqabad kale ku noqonin dowladda cusub ee la dhisi doono haddii uu Abiy Axmed meesha ka baxo. Waxaana labadooda loo qabtay shir ay doonayso dowladda Maraykanku inay kusoo kala baxaan, islamarkaana ay isugu imaadaan meel dhexe. Balse shirarkan u socday labadan xisbi ee ugu waaweyn qowmiyadda Oromada ayaan weli wax is-afgarada lagu gaadhin. Waxaana halkaasi ka soo baxayaa in kulamadii maanta la yeeshay aanay wax is-afgarada ku gaadhin labadan xisbi. Waxaana la isku afgaran laayahay, sida wararka hoose ee la helayo ay sheegayaan, cidda noqonayso ra'iisul wasaaraha dalkaasi, isla markaana awoodda gacanta ay u gelayso. Waxaana muuqda kala shaki iyo weliba is-aaminaad la'aan ka dhex taagan qowmiyadda Oromada oo horay ugu hungoobay, sida ay sheegeen, dhisidii iyo weliba xil saaridii ay u dhiibeen xilka ugu sarreeya dalka Itoobiya ra'iisul wasaaraha haatan xilka haya ee Abiy Axmed oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, iyadoo qowmiyadda Oromadu ay ku eedeyso ra'iisul wasaare Abiy Axmed inuu dhinaca saaray qowmiyadda kale ee Axmaarada oo xagga hooyada kasoo galaya. Waxaana ay sheegeen in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uuna gebi ahaanba matalaynin qowmiyadda iyo dadka Oromada. Taasi ayaa sababtay in laga sii fikiro islamarkaana lagu sii heshiiyo cidda xilka loo dhiibi lahaa haddii uu ka baxo meesha ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana la sheegayaa in shirarkaasi ay dabada ka riixayaan wadamada reer galbeedka iyo weliba waddanka Maraykanka oo u arkaya Oromadu inay noqon karto caqabad kale oo soo ifbixi doonta marka ra'iisul wasaare Abiy Axmed xilka laga qaado. Haatanna ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo maalinnimadii Arbacada iska xaadiriyey goobaha hore ee dagaalka ayaa u muuqda mid isku bedelay taliyo ciidan, isaga oo xilka si ku meel gaadha ugu wareejiyey wasiirka isgaadhsiinta dalkaasi, Dr. Legesse Tulu. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqda mid dib ugu laabtay shaqadiisii hore ee militarinimo, waxaana uu halkaasi ku hogaaminayaa dagaalada ciidamada Itoobiya ay la galayaan kooxaha jabhadaha ee kasoo horjeeda. Waxaana uu iska xaadiriyey furimaha hore ee dagaalka horaantii maalinnimadii Arbacada, wuxuuna maalintii labaad hogaaminayaa dagaalka adag ee ay la galayaan dowladda federaalka Itoobiya jabhadaha isbahaysiga. Mas-uulka xilka lagu wareejiyey oo ahaa wasiirka isgaadhsiinta dalkaasi, Dr. Legesse Tulu, ayaa sheegay inuu sii wadi doono howlihii caadiga ahaa ee ra'iisul wasaaruhu uu qaban jiray. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo horay u ahaa taliyo ciidan oo firfircoon wakhtigii ay xukunka hayeen xukuumadda TPLF-ta ay haatan dagaalku kala dhexeeyo, ayaa haatan u muuqda inuu dib ugu laabtay furimihii uu ka soo baxay, isagoo doonaya inuu dib boodhka uga jafo ciidamo u muuqday baryahan in laga gacan sarreeyey. Waa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo jabhadaha hubaysan ee TPLF-ta iyo OLA ay ka qabsadeen magaalooyin fara badan. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaan la ogeyn meesha rasmiga ah ee uu kaga sugan yahay furimaha hore ee dagaalka, balse waxaa la xaqiijiyey in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ku sugan yahay goobaha dagaalka, islamarkaana uu toos u hogaaminayo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba kuwa maamul goboleedada dalkaasi oo dagaal toosa la gelaya jabhadaha isbahaystay ee Oromada iyo weliba TPLF-ta. Daawadayaal, waxaan intaa kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imanayay waddanka ay colaaduhu ka holcayaan ee Itoobiya. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.